Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor, waxay salajibiyeen qabkii Itoobiyaanka ay ku haysteen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Amarkoodan maanta kama shaqeyn doono marka lasoo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba Gorgor gadabaabaadkooda iyo sidoo kale gaadiidkooda gaashaaman eeraboorka ay gudaha la geli doonaan, waana markii ugu horreysay. Itoobiyaankan waxaa loo sheegay wax tallaaba aynaysan ku lahaan karin dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay sameynayaan. Waa markii afaraad oo Gorgor xanimaad ay saareyso ciidanka Itoobiyaanka ah. Hore waxaa looga saaray calankoodii madaxtooyada, waxaa lagala wareegay xukunkii madaxtooyada. Mar kale waxaa loo sheegay inay soo wareejiyeen hub ay u hayaan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sharaftii qaranka Soomaaliyeed difaacay Itoobiyaankii muddada dheer xadgudubyada ka sameynaya gudaha Baydhabane salka dhulku dhifteen. Muuqaalkan kusoo gubi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalkan la gareeya kala mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Maanta waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2 bishu waa 4, sanadku waa 2026-ka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor, ayaa iska diiday amar ahaa uga yimid dhanka Itoobiyaanka oo sheegaya in gaadiidkooda banaanka ay dhigaan marka uu soo degayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Gorgor way diiday, waxaanay u sheegtay halkan inaysan ahayn Addis Ababa ama aysan ahayn magaalooyinka kale ee dalka Itoobiya oo ay tahay Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo. Gorgor ayaa gaadiidkooda qufilan ee gaashaaman gudaha ula soo galay eeraboorka Shaati Guduud loo yaqaano ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waana markii ugu horreysay oo askar Soomaaliyeed ficilkaasi ay sameeyaan. Hadda wixii ka horreeyey gaadiidka ciidanka waxaa looga soo dhigi jiray banaanka, weliba tiro yar oo kooban oo salaan saarista iyo salaan sharafeedda ciidanka bixinaya ah ayaa gudaha eeraboorka loo ogolaan jiray. Laakiin maanta dhammaan ciidanka Gorgor ee aagaasi jooga gudaha eeraboorka ay soo galeen, iyagoo weliba gaadiidkooda gaashaaman wato iyo sidoo kale kuwa qafilanba. Xataa way diideen in la baaro ciidankaasi marka ay gudaha usoo galayeen madaxtooyada ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintan ayaa ah mid soo celinaysa qabkii iyo awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana ahan wax si fudud ku yimid oo Ilaahay ka sukow iyaga ayaa gacantooda ku keensaday oo Muqdisho intay ka baxeen 260 kilomitir jaray, raf iyo sidoo kale laami iyo qardajeex iyo meel walba u maray oo cadow ay iswajaheen, rag uga shahiideen. Ugu dambeynna magaaladii rafaadkaas ay usoo mareen iyaga ayaa ku raaxaysanaya amarkooda ayaan ka shaqeynaya. Waxay ciidanka Itoobiyaanka u sheegeen halkii ay doonaan iyo waqtiga ay doonaan inay mari karayaan oo meel laga celin karayo xoogga dalka Soomaaliya aysan jirin, gaadiidkoodana aan xataa la baari karin, xataa eeyaha baari gaadiidka ma baari karin ay u sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gorgor orro iyo sidoo kale saraakiil guuto iyo taliyihii qeybta guud ee Gorgor Saahid Jarire ayaa halkaasi joogo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sidoo kale halkaasi jooga oo si weyn ula dhacay sida ay go-aanka adag u qaateen ciidanka Gorgor iyo sidoo kale saraakiishooda, waxaana uu si weyn uga farxay qabkii Soomaaliyeed oo soo laabtay iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay yaac isaga yidhaahdeen Itoobiyaankii dalkeena in inagu maamulaan ay markaasi doonayeen. Sidoo kale halkaas waxaa gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud oo lagu ammaanayo in uu xukunkiisa intii la joogay howlgalkaasi military ee guuleystay laga sameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa lagu ammaanay sidii uu u aaminay saraakiishii howshan oo u wakiishay, oo ay kala ahaayeen laba sargaal oo kasoo jeeda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo sargaal kale oo kasoo jeedo magaalada lagu magacaabo Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Labada sargaal ee kasoo kala ama kasoo wada jeeda Guriceel waxay howlgalka ka bilaabeen Muqdisho ilaa iyo sidoo kale Buurhakaba, halka sargaalka kasoo jeeda Cabudwaaq oo taliyaha qaybta koowaad ee Gorgor Saahid Jarire isagana howlgalka uu kala markaasi ka bilaabay magaalada Buurhakabo ilaa iyo sidoo kale Baydhabo laga tegay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way sarajibiyeen Itoobiyaankii gardarrada ku haystay shacabka reer Baydhabo. Hadda iyaga ayaaba gacan kuga bad ah, horena tallaabooyin cadcad ayaa looga qaaday, waxaana ka mid ahaa in marka hore madaxtooyada aysan keligood joogeynin oo madaxtooyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay joogayaan, sidoo kalena aysan baari karin, hubka ka dhigi karin askari xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo shaabadda ciidanka xoogga dalka intay ugu dhigan tahay iyo midda calanka Soomaaliyeedba. Midda labaadna waxaa loo sheegay calankooda inay ka dejiyaan madaxtooyada oo aysan jirin sabab ay madaxtooyadii Koonfur Galbeed calankooda uga taagnaan karayo. Saldhigooda way ka taagan karaan, laakiin madaxtooyada gudaheeda sabab maba jiri karta ayaa loo sheegay. Waa inuu ka taagnaadaa calanka Soomaaliyeed marka koowaad, midka ku xigan uu noqda calanka xoogga dalka Soomaaliyeed, midka saddexaadna uu noqda calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo statekaasi uu leeyahay ah.
Wax kale uu ka soo haro inaan laga aqbalaynin ayay sheegeen saraakiishii halkaasi tagay ee markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Itoobiyaankii amarkii way qaateen, calankii way dejiyeen, askartana way ku adkaatay inay madaxtooyada ka celiyaan. Tallaabada loogu darana waxay ahayd in loo sheegay in lagu tuhmayo inay hayaan hub uu leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laguna amray hubkaas inay soo wareejiyaan oo ay soo gacangeliyaan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor. Gorgorna wadada saxda ay marsin doonaan. Wadada la marsinaya waxaa ka mid ah oo kale in markaasi Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya saraakiishoodii la raadiyo, lagu wareejiyo, ama taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Sadiiq Aadan Cali Duudisho oo kale lagu wareejiyo, isagana uu habraaci saxdaasi marsiiyo oo hubkaasi uusan noqonin hub dib magaalada loogu dhibaatay ama shacabkiisa dhibaato loogu geysto. Markaas kale amarkaas iyaguna waxaa loo qabtay dabcan 12 saacadood. Waqtigii weli waa gabagabo oo waxaa ka dhiman saacado kooban. Marka waqtiga uu dhaco iyo sidoo kale tallaabada la qaado, warbixintana soo aadan ayaa laidinkugu soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Midii ugu dambeysay maanta waxay ahayd inay isku dayeen ciidanka Itoobiyaanka inay joojiyaan dabaabaadka Gorgor ay wataan oo qafilan, 7 baabuur waaye oo nooca qafilan ah oo miinooyinka iyo wax walba u adkeysan karaya, iyo sidoo kale cabdibilyaasha caadiga ahaa. Waxay isku dayeen marka inay celiyaan, laakiin waxaa loo sheegay inay fiiriyaan waxa ku qoran calanka Soomaaliya. Askarta xoogga dalka, saraakiishii xoogga dalka, sabab ay u hor istaagi kareen inaysan jirin ayaa loo sheegay. Waa inay u baneeyaan wadada maadaama xilligaas aysan jirin wax kale oo u furnaa ciidanka Itoobiyaanka ahaa. Way baneeyeen Gorgorna gudaha eraboorka diyaaradda meesha ay kusoo degayso meel aan ka fogeyn ayay joogaan, waxaana ay doonayaan inay soo galbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka dego magaalada Baydhabo. Haddii aad arki jirteen madaxweyne AMISOM iyo balaayo ay galbinayaan, hadda ma jirto. Xoogga dalka Soomaaliya u horeeyo oo galbinaya gaadiidkooda gaashaaman, cabdibilayaasha ku xigo, kadib bartakoolkii madaxweynaha baabuurtiisa isugu dabxijiyaan lagu dabxiji doonaa. Sidaasaa waxaa lagu geli doonaa madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo goobta loogu talagalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba oo Soomaaliya ayaa arrintaasi farxad u tahay, guul u tahay. Baydhabana way xorowday oo gacanta Itoobiyaanka way ka xorowday. Lafta Gareen xataa gaadiidkiisa madaxtooyada ka shaqeeya looma ogolaan jirin in halkan soo galaan, banaanka lagu soo celi jiray. Gaadiidka buruufta ah oo madow oo madaxweyneyaasha ay fulaan ama cadaan kalarka doona noqon kara, ama gaadiidka madaxtooyada adiga oo madaxweynuhu uu saaran yahay ayaa soo gudbi jiray oo keliya. Laakiin hadda waxaa loo sheegay in xoogga dalka Soomaaliya iyagu ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale guud 77 ayaa Gorgor guud 77 ka hooseyso, yacni madaxtooyada uga dhow, iyaga amarada bixinaya inta gaadiid iyo waxyaabahaas. Laakiin isku soo wada duuba, xoogga dalka Soomaaliya ayaa gudaha u gelinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba isticmaalaya baabuurtooda qafilan ee gaashaaman ee xoogga dalka Soomaaliya uu markaasi leeyahay. Qof waliba oo Soomaali ah wuu ku farxayaa muuqaalkan, waxaan rajeynaya inuu noqdo muuqaalkii ugu laagta badnaa ee halkan aan ku baahin doono. Waan jecelnahay inaan xorowno. Kaliya Baydhabo ma ahan, Kismaayaan sidaas la rabnaa, waxaan la rabnaa Jowhar, waxaan la rabnaa Dhuusamareeb, waxaan la rabnaa Waqooyi Bari Laascaanood, waxaan la rabnaa Puntland Garowe, waxaan la rabnaa Muqdisho haddaba ka jirta Etoobiyaan wax galbanaya. Sidoo kale waxaan la rabnaa magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo madaxdu ay ka degaan. Adigu maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mar kale waxaan ku xasuusinaa bartan YouTube-ka like saar oo ka mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Amaan Allah.